Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo xiiso badan. Waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jalaalka Case. Waa saacadaan isla wadaag jiray arrimahan ugu soo kordha iyo xogaha dheeraadka. Barnaamijkeena waxaan ku wadaagi doonaa xaaladaha ka mid yihiin Laascaanood. Caawa war baa ka taagan. Waxaan kuula wadaagi doonaa barnaamijka, haddii Eebba ogolaado, safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo laleeyahay wuxuu u muray xagga iyo Yuhuudda, iyana barnaamijka waa kula wadaagi doonaa. Waxaanu kaloo isla wadaagi, haddii Eebba ogolaado, waa Fiqi ninka la yaahday ee wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya oo u hanjabay Axmed Madoobe iyo Puntland, sheegayna in gacan wax lagaga wanaajin doono. Iyana waa isla wadaagi, haddii Eebba ogolaado, Ciise Muuse lagu hayaamay ee halkaa Mandheero iyo halkaa maamulka magaalada ka hadlay iyo taliyaha bileyska, iyana waynu eegi. Waxaanu kala soo qaadan cimiladu waa sidee saacadihiaan soo dhaafnay. Barnaamijka ayaynu ku furan doonaa haddii Eebba ogolaado. Daawada soo dhawow, muuqaalka leegtanoo sar, barnaamijka sii shargaray, aragtiyaa nala wadaag. Ilaahay hortii haddaad wax baxsanayso, xagga ayaa aakhira u diyaargaroobayso, ama aad waalid xasuusanayso, masaajidkaasaa dhismihiisu socdaa ee ka qayb qaado. Annagana intaad ka qayb qaadato waxaad noo fududaysaa si aanu kuwo kale ama qof xanuunsanaya islaamka Ilaahay ugu soo gudbino. Nagala qayb qaado arrintaa. Haddaan waxba hayn, sii sheer garee, waxay u tegaysaa mid wuxuuna u awoodiyey isku soo.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, beydkan waa aragtaan, beydkan masaajidkan waa dunsan yahay oo aad buu dilaacsan yahay. Waad aragtaan dilaacaasi dibad iyo dibad, gudo iyo dibadba waa isaga wareegay. Mixraamkan waa aragtaan oo aan kan inta ag fadhino waaba uu daroora, jiigaduna way daroortaa, kutubta way qoydaa. Masaajidkan wuxuu u baahan yahay dayactir wanaagsan ballaadhan. Walaalayaal, maskaxdiisa waa aragtaan, way dijiban yihiin. Haddii la xog maayo, masaajidkan aad iyo aad buu waxaysan yahay. Safiito ma laha, waa jiigadii iyo qorigan waxbayna ka xigin. Wuu raagay masaajidkan, in badan buu dhisnaa, dhowr jeer waa la dayactiray, laakiin weli sacab ma guuraan kuma dhicin. Walaalayaal, waxaan leenahay dadka muxsiniinta dibadda dakhliga jooga, masaajidkan ha laga soo qayb qaato. Walaalayaal, annana wixiina soo gaadhay waanu gelinaynaa, waana arki doontaan insha Allah billahi kariim. Walaalayaal, baytullaahi weeye, wuu dayacan yahay, hala soo hagaajiyo. Ilaah subxaana wa tacala Quraan wuxuu ku yidhi: "Waman yuqridu Allaha qardan xasanan fayudaacifahu." Walaalayaal, waa baytullaahi. Waxa baytullaahi la geliyey waa wax Ilaahay la amahadsaday oo Ilaahay loo sii dhiibtay Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaanu ka mid yahay baytullaahi sadaqatu jaariya, toddobada shay sadaqatu jaariya buu ka mid yahay ee qofka bacdalmowt anfacayay. Marka walaalayaal, aan ka go'ayn buu ka mid yahay baytullaahigu. Marka walaal, beytka Ilaah waa aragta, waa dayacan yahay, waa dayacan yahay, hala soo dayactiro. Beyt iyo Somtel baa waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur. Walaalayaal, kool ahaan iyo WhatsApp ahaan ba nagala soo xidhiidha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Laabasho wanaagsan. Xaaladda cimileed iyo roobka ayaa barnaamijkeena u iba fura. Roob ma soo kordhin se cimiladu caawa cusay baa jira. Kala barnaamijkii hore waanagii ku sheegay Ceerigaabo iyo halkaa oo bad leh in wax ka daayaan. Roob soo dhaadhacay ama soo Ceerigaabo kusoo dhawaaday nawaaxigaas ma jiro, laakiin cusay baa jira. Ceerkuna waa daruureynaya, dabayluhu hadba dhinac bay naga qabanayaan. Taas waa intaa. Meesha la yidhaahdo Abdaal waxaa gaadhay dadkii aan sida aan barnaamijka horeyda ku sheegay bari ka guuray. Waxay ka guurayaan dadkaasu Saraar iyo Bancadde iyo nawaaxiga ah. Raggii Bohol fadhiyey ama Sacad Yunis ha ahaadeen ama Biciid ha ahaadeen, nawaaxigaa fadhiyey, raggii Saraar fadhiyey, raggii fadhiyey hogtan dhexe oo cagadhigan Garadag iyo Tuurar iyo halkaa leh ee abaarta aanu ku tiixin ahayd, halkaasay sii dhigteen oo wixii gaari haaban karayay cagabadana ama candhabaydle ah. Waaya, deegaankan haddaba wuxuu leeyahay cimilo yaabkeeda qabta. Waa kan loo guuraya, meel walba waa oodanta oo xooluhu waasicii ay halkan ku haysteen kama helayaan. Waa kow. Waa qodobka labaadee, dadka beriga joogaa xoolaha uu wato dunidaba laguma wato oo waa ciiddaa soo dhaqaaqday, iyana waa labo. Waa qodobka saddexaadee, beeralaydu waa ceshiimo badan tahay. Abaar baa noo kin keentaye, Ciise Musow hana ceshiimeynina. Intaasuna waa kafta. Kolley nin walba wuu arkaa xaaladdu siday tahay iyo waxa dadka wada ee tan iyo gurigaa aynu sheegayno iyo gurigaa ka dhexow loo guurayo. Xaaladda wadaa waa abaar. Markaa qof walba qiimay u leedahay oo isaga ayaa maanta xilkaasa. Maamulka magaalada degmada Mandheero ayaa ka hadlaya arrintan In dadka la soo dhoweeyo, nidaamka iyaguna aanay wax deelqaafa la tegin. Dhaqamo badan waa inu beriga ku naqaanaynaa waa ka reeban yihiin galbeedka. Intaasuna waa intaa. Waxaan u gudbaynaa qodobadaa hore ee aan barnaamijka haddii Eebba ogolaado idinku sheegay ayaynu haddii Eebba ogolaado u gudbaynaa. Waxaa iga xasuusinaya inaad muuqaalka leegta saarto, barnaamijka sii sheergarayso, aragtidaada noo keento, nagu soo biirto haddaad nagu cusub tahay. Shalay waxaynu ogeyn haweeney afka furatay magaalada Laascaanood, sheegtay inay meeshu xero dhiig noqotay, dadkaa waxa laynayana aan jawaab loo hayn. Dabeedna horta islaantii xabsigaa loo taxaaba, ruuxii dumar ahaa. Haddaba dadkan ay sheegtay iyo nidaamkan iyo layntuna maxay ahayd? Oo imisaan idin lahaa, imisaan idin lahaa, war meesha waxbaa ka socda aynaan gunteeda gaadhin. War imisaan idin lahaa, war qayladaas mar aan fogeyn ayay cerka u baxasaa. War imisaan idin lahaa, meeshaa Allaha sahlo. Hadda been bay dadku iga moodayeen, haddase maaha. Dilalku waxay u socdeen si isku daba jooga oo maxaan kuu sheegay sidii hore ka xoog badan. Haddaba waxay isweydiinayaan heer Laascaanood haddadan iyo ayaamahan yaa inagu dhex jira? Dee mooje yaa idin weheliya? Yaase idinku dhex jiri jiray? Ma raggii buuraha joogi jiray ee aynu xaaladooda isla garanayno ee ahaa gorilaha ayaa maantana idinku dhex jira? Ma cid baa idin wehelisa? Iyagaa su-aashaa dib loogu celinaya. Waa isla Laascaanoodee hadda halkaa iyo meesha la yahdo Buuhoodle warbaa ka soo baxay. Niman diraysto ciidamada maamulka halkan laga aaminsan yahay Laascaanood iyo nawaaxga ee waqooyi bari isugu yeedhay ciidamada halkaa sheeganaya waxay eedayn kulul jeediyeen Firdhiye. Waxay yaadeen hadda ogaada, nama xukumo, namana xukumi doono. Yaabe xagga Somaliland bay usoo socdaanoo waxay rabaan wixii layska qurqurin jiray ma hayno. Hadalkii oo kooban, ma hayno ee hanagu soo soconina. Hadda eega wixii layska ragi jiray ee sidi jiray ee la sidi jiray ee dalbac soo qaadi jiray ee hebel kale soo qaadi jiray ee halkaa uun lala soo geli jiray ee aan dad loogu shaqayn jirin ee aan dad loogu shaqayn jirin ee laqu un ahaa ma hayno. Hadalkii oo yar, ma hayno, waa tiyeed madow laga qaadaa. Nimankaas waxay sheegeen in uu Firdhiya ciidamada waxa waqooyi bari loogu sheegay kala qaybinayo oo u kala qabyaaladoonayo. Waa sebeen ee ma kala qaybinayo, ma u qabyaaladaynaye, waxba waanu hayn, waxba waanu hayn. Meel aan waxba oola cidi wada joogi mayso. Taasuna waa inta. Waxaynu ogeyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa Cabdiraxmaan Cire inuu safar ugu baxay sida tan iyo Imaraad, dabeedna halkaa danaha Somaliland khaaska waa uu tegey. Waxaanu kaloo ogeyn in ayaamahan ictiraaf iyo nidaamkaa la hadalhayey oo ay xukuumadduna dadaal ugu jirto badan. Wixiiba ka kaala. Waxaa la leeyahay madaxweynuhu wuxuu u dusay sida tan iyo cariga yuhuudeed, isagoo halkaa ninkii bahalkii lalahaa waxbaa Ibraahimu koodha saxiixi doona. Ayaa islaama oo Ibraahimu koodhkanow maxaad ahayd? Waxaa la leeyahay waa anigu inta aanan waxaanan aqoon ma badgalo oo igu wallaahaya, laakiin intaan aqaanaa ku meermeeraystaa. Sida la sheegayey dowlado badan ayaa heshiiskan ku jira oo kuwa islaama iyo kuwa kiristanaba leh. Ha ku jireene warkanu xaqiiq ma yaho, odagu Ibraahim kama doona. Waxaan la leeyahay waxbaa Ibraahim ka odha. Arrintaa aad baan ugu dhabagalay u doonay. Waxaad ogtihiin oo kale xogta xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, madaxweyne waa tegey, halkoobuu mara, waa la waayay nuh. Waxaasaad ogtihiin. Waxyaabahaasoo dhanna waxaa keenay dadka reer Somaliland waxay la tahay inuu aada isu weydiinaya waxa weeye xogta xukuumadda oo aada u ilaashan oo aan ku dhex qasnayn shacabka, warbaahinta teed cadowga ah iyo teeda kaleba. Dadka reer Somaliland arrintaa aada isuma weydiin. Xogta dowladnimo inay ilaashanaato ma inoo roon tahay mise waa inoo daranta? Waa inoo roonta, waa inoo wacanta, waa inoo baraare, waa inoo barwaaqo. See ma wacna In madaxduna siday wax u wada la garan waayo oo hullis meeshaas un laysla galo iyana ma wacna. Waxaynu ognahay oo aan indhaha laga qarsan karin ma raba intii nimankaa heer Israa'iil aynu isbadgalnay in dagaalku ceerka u baxay, ninkan Xasan Sheekh Maxamuuda labada indhood ka soo dhaceen. Waxaynu ognahoo kale in xaalado kale oo taa dhinac socda oo bisaaradeed oo roob la'aaneed iyanayna soo weerareen. Anigu alxaasil alqasti waxyaabahan oo dhan waxaan isugu geeyey, war tolow ma nimankan dee heer amuurta tan ayaa dembi wax laydinka tirinayaa? Waa yaabe, ma idinka laftiinaan baryahan tiinii ka tegayoo meel kale isku raray? Waxaasoo dhan maha, waa iska qadar Ilaahay. Barnaamijkeena qodobkaas ayaynu kusoo gabagabeynayna. Haddii aaba ogolaaday barnaamijkeena kan xiga intaan ku kulmi doono oo odagilka codsanayno dhammaantiin, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa iga codsiya asxaabta aan halkan iska daawano ee dunida daafaheeda meel kasta jooga yaanaan magacyadooda oqoon yaana ilka casawni yaqaana. Hadda ogaada, ogaada, tala bixinta aad bixisaan wax yar maaha.